Waxaa maanta si rasmi ah degmada Allaybaday loo soo gaadhsiiyey deeq biyaha, taasoo loogu talagalay in lagu yareeyo baahida biyo ka jirta degmada Allaybaday, gaar ahaan xilliga ay dadku wajahayaan duruufo nololeed. Munaasabadda deeqda waxaa goobjoog ka ah odayaasha dhaqanka, culimadiinta iyo maamulka degmada Allaybaday oo uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Allaybaday Mooli Shanqadh iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Allaybaday. Gudoomiyaha degmada Allaybaday Mooli Shanqadh oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu mahad celiyay guddida qaranka, isagoo xusay in biyuhu ay yihiin lafdhabarta nolosha, islamarkaana deeqdani ay wax weyn ka tari doonto xaaladda biyo la'aaneed ay la daaladhacayaan shacabka degmada. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in biyahan si cadaalad ah loo gaadhsiin doono bulshada, gaar ahaan dadka nugul. Odayaasha iyo culimada ayaa soo dhaweeyay deeqdan, iyagoo ku bogaadiyey maamulka degmada Allaybaday dadaalka ay ugu jiraan oo adeegida bulshada, waxayna ku baaqeen in lasii xoojiyo iskaashiga u dhexeeya bulshada iyo maamulka si loo helo horumar waara. Ugu dambeyn, shacabka degmada Allaybaday ayaa muujiyay farxad iyo mahadnaq, iyagoo ku tilmaamay in deeqdan biyood ay wax weyn ka tari doonto noloshooda maalinlaha, gaar ahaan helitaanka biyo nadiif ah.
Waxaan u mahad celinayaa guddidii abaaraha heer qaran ee ka soo qaab qaadatay biyodhaankan xilli loo baahan yahay iyo goob loo baahan yahayba keentay. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Dadaalkiinana halkaa ka sii wada, dadkana ka wada warhaya, meel kastaalana siday tahay kula xisaabtama. Allay Baday meel la biyo la'aanta la mid ahoo deegaanadan ka jirta inayna jirin, idinkuba waad ogtihiin.
Na soo gaadhsiisay cadadka biyaha ah ee degmada Allaybaday. Fariinteeduna wax weeyaan, war waad aragtaan degmada waxa yaalla dhibaato biyo la'aaneed oo baahsan. Degmaduna waa degmo xoolo dhaqata beeraleya oo u baahan biyaha, baahi weyna biyaha u qabta. Intaanadan soo gaadhsiiseen maanta waxa weeyaan waxaa loo qaybin doonaa dhammaan tuulooyinkii iyo degmada. Waxaynaynu u baahannahay intan iyo in ka badan si aynu u badbaadino hooyada, carruurta degmada degan.
Annaga sii deegaanka sii deganaa, dadka yimidee soo qaxaa ka daran. Markaa iyagu waxay wax ku shubtaan ma haystaan, bac meel u qodani ma jirto, iyagiyo neefkii way wada socdaan. Walaalayaal, dadkaa dhibaataysan ee soo qaxay ha la ogaado.
Horeba loo sheegay, dadkani waxay markaa waxa weeyaan biyo u ahaa ay ku noolaan haraha ayay ahayd. Talabaadna waxay ahayd ceelasha ayay ahayd. Tii haraha waxna way iska baabe'eenoo waxa weeyaan daadadkii baa qaaday. Kuwii xabad xabadii laga sii cabi jirayna sanadka waynu ognahay roobka iska yaraa. Roobkiisi iyo naxariistiisii ummaddan uu la soo gaadho.
Guddida abaaraha heer qaran runtii waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaad la soo gaadheen goob daawo oo kale ah, sababtoo ah laba ceel bay magaaladu lahayd, labadii ceelba way ka jaban yihiin. Markaa daawaha dabka saarna haddii biyo yarsaa ugu dhibcaan way shiilmaanoo way kala duulduulaan. Marka waxaanu leenahay runtii waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ciddii kale ee qacan ka geysan karta abaaraha iyo biyola'aanta waddanka ka jirtana waxaanu leenahay horaha u soo gaadh.
Degmadii Allaybaday biyodhaan, biyodhaankaasoo wakhtigan aad loogu baahnaa, waayo degmadu waxay ku jirtaa xaalad adag oo abaareed. Ceelashii, ballayadii dadku ay ku bixi jireen sanadka way madhan yihiin, riigagii labadiiba waa naga jaban yihiin. Marka waxaynu odhan karnaa xilli loo baahan yahay bay guddidu dadkooga soo ajiibeen, iyadoo aanay ku filnayn waxa ay soo gaadhsiiyeen. Haddana hadba wixii la hayo unbaa la eegaa. Degmada iyo intay maamushaa waa deegaan ballaadhan. Biyaha inta haddana soo gaadhay waxba kama tari karaan, waa wax yaroo aada u kooban. Waxaan ka rajaynaynaa guddida iyo dadka kale tabarucaad ka shaqeeyaba inay degmada ay si ballaadhan ay uga soo gaadhaan abaaraha saameeyey.
Xilli waxaa lagu jiraa markaasi abaaraa oo hadda labadii riig ee markaasi magaalada ku hareereysnaa iyo balayadii, labadii riignaba markaasi way jaban yihiin. Insha Allah biidnillahi kariim waxaanu rajaynaynaa intan inan markaasi magaalada iyo markaasi hareeraheeda ku filayn oo markaasi ay deeq kale oo markaasi inta ka ballaadhanna soo gaarsiiyaan waan ka rajaynaynaa.
Waddanka sanadka biyo la'aan baa khatar lagu jiraa. Iminka inta yare booyada iminka waxaan ka hori waa foosta foostay, magaalada lagu gaari mayso, shirkaan uma gaarayso. Marka waxaan nala soo kordhiyey biyaha abaarahana, waxaan kordhiya Allah inaga soo jebiyo abaarahana. Marka dad iyo xoolaba la baahan yahay, raashinkii dadkii xoolihii abaar baa lagu jiraa. Marka waxaan doonaa hay'adaha iyo guddida heerka qaran.
Waa Cabdiqani Maxamuud Xasan, Cabdiqani Dero, degmada Allaybaday.